Halo.
Haa Zakiya.
Naadiya baa xafiiska joogaa, ma igu iman kartaa?
Wax dhib maa jiro?
May qalbi, ii imow. Qaybta oo xafiiska gudaha ku jira ayaa iigu imow.
Hayoo ku imanayaa.
Okay. Soo dhaaf.
Ma soo geli karaa, Marwo?
Haddana aniga soo fadhiiso, qalbi. Qalbi, soo dhawow. Waxaan halkan kuugu wacay arrin aanan rabin inaan sameeyo ayaa igaga dhacday. Adigaana i caawin kara ee ma i caawin kartaa, please?
Bismillaah. Ilaahu khayr ka dhig. Arrintaas maxay ahayd?
Walaalay, dhegeyso. Qof ayaa shaqo siiyey, mana rabin shaqadaas inaan siiyo. Walaashiisa ayaan ku xushmeeyey. Laakiin waxaan rabaa shaqadan mid hoog iyo ba uu ka qaada inuu noqdo.
Qofkaas muxuu sameeyey saan dhan ugu ciqaabay?
Wallaahi si raaxa leh inuu uga qaadanaynin mishaar shirkaddan.
Qofkaas cadowtinimada intaad la eg aa u haysid muxuu kaa sameeyey? Maxaa adi muu ku damcay?
Intuu jacayl been igu abuuray, uu weliba nolosheeda dhan ku ciyaaray. Kaas waxaan dhihi karaa waa tuug.
Intaas dhan maxaa u aamintee? Rag sidaas dhan looma aamino.
Wuu i qiyaamay, laakiin isagana hadda ayaan ka jarayaa.
Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommada cafiska badan. Ma iska cafisid?
Cafis ma mudna kaas. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu cuqbadeeda kasoo bixiyo kaas.
Waa kuu ballan qaadayaa inaan toos qofkaas kuula weeraro. Waxaa ii sheegtaa qorshaha koowaad bis.
Qorshaha koowaad waxaa waaye.
Waxaan rajeynayaa farxadda aan dareemayo inay la dareemaysid.
Alxamdulilah Ridwaano, Ilaahay uu noo rumeeyey riyooyinkeena qayb ka mid ah.
Haddii adiga aadan dulqaad samayn lahayn Ramlo, waxba ma rumoobi lahayn. La'aantaana guulaha ma gaareen.
Ridwaano, shalay duruuf badan ayaa kaa muuqatay, balse saaka aad ayaa u qurux badan tahay. Lacagta wax badan ayay bedeli kartaa nolosha.
Mahadsanid. Marka adiga wax walba igu dulqaadato waan qurux badnaadaa, laakiin marka adiga iga hor imaato wax walba way fool xumaadaan, xitaa shakhsiyaddayda. Soo lama dhihi karo noloshoo dhan adigaa hago.
Ridwaan, kula dardaarmaya. Nolosha waxay ku wanaagsan tahay ixtiraam. Meesha u socota anna waa ogahay, adina waa ogtaa. Ee taxadarkaaga ha badnaado.
Waa dardaaran wanaagsan Ramlo, waan qaatay dardaarankaaga. Waan ilaalinayaa, waana noo ilaalinayaa. Laakiin funaanad shaqa ma ku aadi karaa maadaama maalinta iigu horreysay ay tahay?
Yaa kuu soo xiray fanaanada?
Yaa kale waa taqaanaa guriga qofkii jooga, abaayo.
Ma dooq xumo, laakiin ani kaama yeeleen. Taas beddelkeeda aniga ahaan shaati weyn aan ku xiri lahaa.
Yaa ani Axmed Shulqa ahay miya? Waa waalan tahay. Macsalaamo.
Waryaa, waryaa. Naagu fiiriya, ana kaa maqlayaa.
Waayahay, waayahay.
Ilaahu ii ilaali.
Waxaan ku faraxsanahay inaad shirkadda aad mas'uulka ka tahay aan ka shaqo bilaabo. Taasna mahaddeeda adaa iska leh. Waan kaaga mahad celinayaa.
Ridwaan, soo dhawow. Hambalyo, codsigaaga waa la aqbalay. Ridwaan, kaale halkan soo fadhiiso.
Maxaa halkan ii soo marisayna?
Waxaa halkan kuu fadhiisiyey, bal ka soo qaad adigoo booski ah, anna aan shaqo doon ahay.
Weliba adi shaqsiyan aan qalad kaa galay.
Qaladkaas waan kaa raaligeliyay. Mar kalena dib uma soo noqonaya. Marwo Zakiya, iga raali noqo. Booskaagana ku soo noqo. Halkan adiga ayaa mudan, anigana halkaas ayaan mudanahay.
Ridwaan, mudnaan intaan in ka badan waa istaaheshaa, laakiin adigaa dib u socotay. Tan xiriirka kula leh waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dulqaadka u badiyo.
Marwo Zakiya, gabadhaas hadda meesha ma joogto. Fadlan sheekada ha kusoo dhex darin. Raallina kama ahee in hadda halkan aan uga sheekaysano.
Waa kaas waxaa kaa raadinayay. Qofku waa la jeclaadaa, laakiin laguma waasho. Midda kale, markaa aniga i jeclayd maxaa saa igu waalan weysay? Iga soo kacdana meesha. Halkan soo fadhiiso.
Waan ogolahay marna inaa xaggii fadhiisid, marna inaa halkan soo fadhiisto. Laakiin Marwo Zakiya, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaadan sheekada kusoo darin. Aniga qofka xiriirka naga dhexeeya. Waxba nooma hagaagayo, waxun baa naga halaabayo. Haddana waxaan kaa codsanayaa meesha aan shaqada ku lahaa inaa ii dirto.
Master Ridwaan, marka hore si akhlaaq leh u fadhiiso. Waa warqadahan. Qaybta shanaad, kursiga lixaad, kombiyuutarka fadhiiso.
Waa mahadsan tahay. Marwo Zakiya, waxaan rajeynayaa si qurux badan inaan wada shaqeyno.
Waa kana qorshaheena koowaad. Waxaan halkan ku ballansannahay Ridwaan. Waxaan rabaa markuu ii yimaado inaa halkaas ii fadhiisato. Sawiraan high quality inaa iga qaado, weliba lamaano camal loo maleynayo.
Kan waa qorshahaada koowaad. Ma shar yaro, Ilaaha noo fududeeya. In qof bini'aadan la khiyaano, wallahi waa hawl kalo.
Oo kaale, markuu aniga i khiyaamaya bini'aadan ma ahayn miya?
Saaxiibaday ayaa tahay. Waxa ii dirsata dhan waa kuu qabanayaa. Kuma dhihi lahayn qof bini'aadan qalbigiisu ku cayaar.
Xaq waxa uu leeyahay inaa aniga i fahantid. Kaliya sawiraanta aa kuu dirsada iga qaad, i faham please.
Waan ku salaamay Marwo. Halkana maxaad iigu ballamisay?
Waan kaa qaaday Ridwaan. Soo dhawow. Ma xasuusan karo waqtigii hore, meel gaarna kulama kulmi karo miya?
Waqtigaas hadda lama joogo. Tani haddii lagu arkana waxay u ekaanaysaa xadgudub. Marwo, wax kale miyaa jiro?
Ridwaan, ii ogolow wax yar, waqti yar si aan kuula qaato. Midda kale, soo ma ogid haddii aan shaqada kuu diidi lahaa inuu guurkaaga kaa burburi lahaa?
Hadda wax ayaan kala gadanaynaa soo maaha? Anigana waqti ayaan ku siinayaa, adigana shaqo ayaa siinaysaa. Hadda tan haddii ay ogaato gabadha xiriirka naga dhexeeyo, xaggeeda muxuu ka noqonayaa? Waa xadgudub cad.
Waxba iima gelin teeda. Teenna aan ka wada hadalno.
Haddaba waxaan ka wada hadlaynaa teena. Waan ogolahay inaanan kusoo darin. Aniga xataa dan ayaa iigu jirto. Laakiin Marwo, sababta halkan aad iigu ballamisay ma ii sheegi kartaa?
Ridwaan, naga daa. Kuleel iyo qabow maxaa cabaysaa?
Waxaan aqbali kara ma aha. Anigana ma rabo in gabadheyda khilaafaad iyo shaki kale uu soo galo. Waan ku baryayaa, aniga booskayga ayaa tahay. Markii shaqada laga soo tago, wax kaloon ku kulmi karno maba jirto. Hadda way dhacday, mar kalena iga ilaali, waan ku baryayaa.
Cashada caawa uu dalbay haddaa ogaan lahayd, xataa gurigiisa 5 cisho lagama karinin cashadaas.
Cashaa na ilmaha ninkaas inuu wax haysto.
Sawiraan arag.
Naatan tii extiisa ahayd soo maahan?
Haye, maxaa isku sheegteen?
Hoo baa telefonkaaga qaado.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. 100 jeer kaaga digay ninkan oo faqriga ah oo baahan.
Rayaan, kuma fahmin waxaa ka hadlaysa, maxaa waxaas?
Aa, waxay soo socday way yaabeen, ama wuu dhimanaa ama walaalkay meel ku sheegaa.
Ridwaan xaggee ka imaadeen?
Xageen ka imaaday? Aniga shaqaan ka imaaday.
Ridwaan, been ha ii sheegina, meeshaa ka imaada si sax iigu sheeg.
Ramlo, naga daa, yaa baasoo kuu waramo. Ta kale, markii aan kaa tago adigoo nabad eh, maxaa kuugu imaada haddana adigoo kacsan? Maxaa qaldan?
Ridwaan, xiriirkeena mustaqbalkeena khiyaanaha ku bilaaban. Haddaa shaqada ugu horeysa sheeg.
Ramlo, aniga mustaqbalkayga iyo xiriirkayga intaba daacad ayaan u ahay, mana rabo inaan khiyaano, laakiin ma garanayo sida adi wax kuula muuqdaan.
Ridwaan, sawiradan yaa waay? Qoftan shaqa may ku siiso mise dan kaleeta kaala dhexayso?
Arrimo shaqo baan ka wada hadlaynaa, wax kale ma jiraan. Wax kaloo hadda dhacayna ma jirin. Dee si kaloo gaarayna maana kulmin, kaliya shaqadun baan ka wada hadlaynay iyo qaabka aan u qaban lahayn, wax kale ma jiraan.
Ma shaqaa ka wada hadlaysa mise arrin kalea kaala dhexaysa naagta?
Ramlo, maxaad iigu gacan qaadaysaa? Waxaanaad samaynaysa waa wax qaldan. Waxaan ka wada hadlaynay iyo dantaan u kulanay miyaa taqaanaa?
Waxba igama gelin waxaa ka wada hadlayseen. Laakiin sababta waxay tahay, idinkoo xafiis heli kara maxaa maqaayadda ugu wada kulanteen?
Waxa aan muqaayadda isku dhahnay xafiiskana waa isku dhihi karnay. Ramlo, qofki Ilaahay ilaaliyo unbaa ilaashan. Fudaydkan iyo degdegan iska daa. Aniga gabadhaas waa booskayga, wax kalena nama dhex mari karaan. Waxa aan ku wada hadlaynay Ilaahay unbaa og, cid kaloo aadama ah oo og ma jirto.
Ridwaan, waqti inaan qaatay ayaan u baahana, orodoo guriga iskaad.
Waqti waxaan ugu jeclaan jiray midkaan agtaada ku qaato, laakiin uma malaynayn in lay dhahayo waqti isii. Haye Zakiyo, maxaad ka shaqaysay hadda? Waxa aad samaysay wax wanaagsan ma ahayn.
Intaadan ila hadlin anshaxa baro, dib u laabo, albaabkana soo gargaraac. Soo dhaaf. Fadhiso.
Sakiyo, maxaad ka shaqaysay? Waa kan hadda wax wanaag oo aniga iyo gabadha mustaqbalka aan wadaagi rabnay naga dhexeeya ma lahan. Waan u tegey, kadibna guriga ayay iga soo celisay. Yay ahayd cidda aad la ballantay markii adi ani aan kula kulmay sawiraantaas iga qaaday?
Aniga cid aan kuu ballamiyey ma jirto. Keliya dantaan kaa lahaa unbaan kuula kulmay. Haddii aad rabtid inaa ila dagaashid Ridwaan, waxba ha ii qarqarin ee runta ii sheeg.
In runta la sheego waa qayb ka mid ah raaligelinta. Sakiyo, qof wanaagsan ayaa ahayd, ma aqaan waxaa xumaantan oo dhan kaga damacsan tahay. Ilaahay khayrkana waafajiyo.